Badan Allah idin siiyo. Waxa waaye qof walba oo naga mida noolaa maamahan oo kalaa hursan, kulligayn dhammaantayna waa wada dhimahaynaa. Qof noolaa haysa naguma jirto. Saasay tahana waxaan wada nahay addoommo Ilaahay, xur ma ihin. Addoommo Ilaahay uuntay, waxa u uumana cibaado ay tahay. Baashaal leesuma uumin, isdilid leesuma uumin, cibaadaa leesu uumay. Ilaahay wuxuuna leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Jinniyo insiba aniga ma uumin, wax kale uma uumin, cibaadadaydan u uumay. Cibaadada Ilaahaya nala uumay inaan waxauna faray fartoonno, Ilaahay waxidno, cibaadadiisa salaada u horeysa ku dadaalno, shanta salaad dukanno, sidii la rabay u dukanno, hadday wax naga khalkhaldan yihiin iska toosinno. Qofay salaadeeda toosnayn oo laga saxa aanan dhihina laga sixin ee iska jeesa tagtay, wax badanaa ka hallaabi karo. Qof walbaay waa uun iska jeesaa keliya, layskama rabo. Qof la arka waxeeda waa ku dadaalataa. Waney hadduu naga jabo, saan rabnaa anuu kabni anagaa kabayna ma dhahne, yaa kabi yaqaanaa la yidhaah, yaa kabi yaqaano. Qof hadday naga jabto, yaa kabi yaqaanaa la yidhaah, ee anugu iskama marmaroojino. Salaada haddaanba marka hore Ilaahay ku baran, waa iska dukaa, war may naqee. Qoftii oo kabi taqiiniyadana loo gey maayo, ii dhegeysa la dhihi maayo, ii sax la dhihi maayo. Haddaan la dhihinoo la marmaroojiyana, haddii inta la dadaalay, la jeestay, la weyse qaada tegey, wixii la suubi tegey, haddii meel cidlaa kaa naqdaan, walle eber maahan. Ee tii maanta waxaa suubaysa xabad kama jiraan hadhow haddii lagu yidhaaho, walle eber maahan. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Culumma hadda waa noo joogtaa, mihii la arkay joogtaa, baadiyay kuu joogtaa, beleday kuu joogtaa, mihii la arkay kugula jirtaa. Waxa in la marmaroojiyo la qarsada lama rabee, in la saxdaa la rabaa. Ay salaada ii sax, bal faatixada iga dhegayso, atixiyaadka iga dhegayso, arkaanta ii sheeg, shuruudda ii sheeg. Qofta carabi haddaynan aqaanin, Soomaaliya loogu sheegayaa, waa la baraa, waa loo tirihayaa, faraqay ku qabsaysaa. Waxa kalaba tirsatee, lacagteedaba tirsatee, cibaadada lama tirsado. Soonka sidoo kale loogu dadaalaa la rabaa. Zakada qoftii Ilaahay xoolaheeda ku waajibiyey inay iska bixisay ku dadaashaa la rabaa. Haddii qofka Ilaahay xaj oo u qadiro, maal Ilaahay inta siiyo, inay iyada taqaano ama culummo taqaano ay gacanta ku qabsato, xajisii tiraahaa la rabaa. Maahayna meelahaan iska joogjoogsaa, maalkiina waa kaa dhamaaha, xabad adoonan hayna waa ka soo naqaysaa, meel cidlaa ku tiiliyo tacabeel waay. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa naloo uumay cibaadada Ilaahay waay. Wixii nala faray inaan yeelnoon fartoonna waay. Wixii nagala reebay inaan ka reebtoonna waay. Midaasaa noo roon adduunyaha aakhiro. Maxaa jira? Qabrigaan madoobaana hursan, carraa nagula gedaa. Qof walbay adii camalkaagaan ishursaneedana kabacdi bes, qowlkaaga mana u fiicnaay, aday kuu roon tahay. Ficilkaaga mana u fiicnaay, adaa nuur iyo beer janna ku dhex jurayso. Mana kuu qalloocnaay, yaa waylak. Ay kini waa maqasheen, qofta hadday dhimato marka uu horeeyo kow, haddii janaasada inta la saaro dhardhaarta lagu qaado, qofka meydka warka ugu horeeyo oo uu dhahaayo, hadduu ahlu khayr yahay, ar idedejiya, xaa ila daahdaahaysiin uu leeyahay, meel khayr lahaa loo wadaa, waa rabiyaa.
Maxaa ila daadahaysin ciyo kadkaykey? Haddaan wax raaya ka horeyna ow qofta hadday dhima rabto, wax la arka waa la tusiyaa, wixii ka horeeya waa la tusiyaa. Haddaana wax raaya ka horeyn, inta ii wadiin inta arahay wadina, arahay wadina ay ka kor leedahay, anukaanan maqlayn maahin. Inta ii wadiin, inta u wadiin, arahay geynina. Hadda waxa ka horeeya waa ogyahay, qabriga waxa ugu horeeya iyo qiyaamada waa ogyahay. Marka saas kama caymano ee tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxa lagu heli karo beer jannaad waa inaa camalkaaga wanaagsanay, qowlkaaga wanaagsanay, ficilkaaga wanaagsanay. Mayne inuu xumay lama rabo. Midda kale, waa ogtihiin zamankan waxaa nagu batay balaayo, dagaalaa nagu batay, rabshaa nagu badatay. Hadda waa kan masaakiintan waxay xukunku Ilaahayaa ku dhaca, laakiin waxay sababsadeen gacan bini aadan waay, ya gacanka gardaran waay. Balaayo balaayo ay leedahay, adduunyana kuma roona, aakhirana kuma roona. Qoftii dishay beriga iyo ayaga, qoftii dishay yaa dhur daran. Beriga qoftii dishay aa khasaare haysataa, ayaga dhibkii waaba ka tageen. Insha Allahu tacaala ahlu janna Allah ka dhigo. Marka qof la arkaay, afkaaga ka adkaaw, carabkaaga, gacantaada ka adkaaw, ishaada ka adkaaw, dhegtaada ka adkaaw. Waxa waaye adduunyada dhulkan Ilaahay waana deeqaa, nabad aan ku joogno, dagaalkaan iskala hirno, balaayadii iska dhaafno. Diriska iyo dadka walaalaha diriska kala tegi maayaan, Ilaahaa isku ag uumay. Qof qofta kala dhamay, cid cidda kala dhamay karta ma jirto. Weligay dagaal maa lagu jiro ayada, asaa la kala qaxa, asaa la kala maadaha. Dhulkan w Ilaahay waa weyn yahay. Haddii layska heshiiye xaydhibe, haddii dembiga layskala aalo ee laysla cibaadaysto ee laysla dhaqdo ee laysla dhaho, lahay kala tegi maaye. Haddii Ilaahay ku idmo, ardadan weyn koonkan Ilaaha abuuray, ummad kale kala duwanowna ku abuuray. Intii isnabadgelisa nabaday ku nooshahay, intii isnabadgeli weysaa colaad joogtaa laga ayma karaa. Waa aragteen, guryihiyaa dayacan, xoolihiyaa dayacan, dadkiyaa dayacan. Raganimo jiris wax laga dheefaya male. Raganimo waxaa e in lagaa nabad galo, adigana nabad gasho. Raganimo waxaa eh adduunyadaada iyo aakhiradaadaba inaa suubanaato. Raganimo waxaa eh inaan iscisho karno, inaan maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo qoran aan la boodna biri daa'ina waxay noo taraysa male. Biri adow kaa hor maaha, adii ilmahaagaa iska hor imaahaysiin, adii qaraabadaadaa iska hor imaahaysiin. Laba isla dhalataa marka dambe boodka isku dirirayso. Waa aragteen meela qoryo soo haysata isla dhalatay, waxay tarta male. Adduunyadan haddaba waa laga tegaa, inta ku dhaqmi jirta waa ka tagtaa, anukana waa ka tegaynaa. Qoftii intay nooshahay diinkeeda ku dhowrsan, cibaadadeeda ku dhowrsan, awaamirta fartoomayso, wixii laga reeba ka reebtoomaysa, adduunyo aakhiraba liibaanayso. Qoftii laga nabad galo oo adduunyo looga nabad galo, adduunyo aakhira nabadgelayso. Haddii laga nabadgeli waayo, adigana nabadgelya arki maysid. Raganimada adduunyo aan ku jarayno waxay taraysa male. Waxaa ka wanaagsan in la dhowrsadaa ka wanaagsan. Naftaada la dhowro, diinkaada la dhowro, owlaadaada la dhowro. Haddii wax dhacaan laysu sabro, laysu adkeysto. Beriga haddana haddii inta la baxo qaraabo kale, haddana dad biri magaydaa laga soo dilo, iska dhaaf wax kale. Gaalada haddii lala dagaalamayo aan ilmaya naaga la dilin. Qaraabadaana waxaa la gaaray heer ilmaha iyo naagaha la iska dilo. Muslim Gaaladii ana balla dilayne de alla qafaala hadday ugu bataan. Marka culumaa lahay, saan ha laga yaalo, saan ha laysu dhaamo, aan isceshanno. Haddii Ilaahay kuu idmo, haddii halka koreeyo iyo halka hooseeyo kulli dagaal le aan ku juri tagno, weligayna qoromaan la taagnahaynaa, weligayna balaayamaan u rogaynaa. Ilaahay taasaa naga kaafiyo. Nabadda kulligayna qof la arkayo nabadaa ku anfacayso, ay nabadaa ku anfacayso. Adduunyadaadana nabadaa anfacayso, aakhiradaada, awlaadaada nabadaa anfacayso, xoolahaada nabadaa anfacayso, ay maaragtay haddii sideedaba nabadaa ku anfacayso. Nabadda aan kala qaadano, nabad aan iskula jirno, aan isu sabarno, aan isu adkaysanno, aan iswalaashanno. Iska dhaaf wax kale, dadka isku diina iska dhaaf, hadday aan isku diinahayn hadday isnabadgelshaana isku ag noolaa karaan. Dad isku diina, isku walaala, ilma adeera, hadday isdili tagaanna waa balaayo. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Qaraabadayni yahay aan iscisho karno. Balaayo wax tari mee, balaayo wax tari mee. Adeeryaalka waayeelada oo dhaqanka waxaa celshaano, culummada waxa wacdiso, dhalinyarada waa kala roon yihiine, halka roon halka kale ha ceshado. Aan iscelceshanno, aan maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo arrinka si kale aan u bedelno. Kenyaasaan wadnay si kale aan u bedelno, maslaxada aan fiirino biidni illaahi alkariim. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waa aragteen qaraabo badan oo is dhinac deganaa heshiisa, nabaday iskula jiraan, la kala maadamaa, la kala qaxi maa, waa laisdhex joogaa, xoolaa isdhex yaallo, dadaa isdhex yaallo, inta iyo intaa laysuma laha, xaa ka hadlaysan dhulkan. Ilaahay waana deeqaa. Waxa waaye qof la arkana inta dhalaxo qabriga laga galaayay leedahay. Ay waaba manay ku nabad gasho haddaaba la iskor dago waaya qabuurtiyaanba nabadgeli. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa la rabaa cibaadadana aan ku dadaalno, Ilaahay aan ka cabsanno, haddii cilmiga aan baranno, diinka aan baranno, nabaddana ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo. Nabadaana anfacayso, qof walba nabadaa ku anfacayso, nabadaana anfacayso, nabadaana anfacayso. Inta la tashado ee maskaxda lagu naqdo, hoos hadday tahay, kor hadday tahay, nabadaana anfacayso, nabadaana anfacayso. Ilmahana inaan ceshanaana anfacayso. Qoftii waxalayso ilmaheeda, haddii ilmaha haddii ay balaayo bartaan, adigana kuuma roona, adduunyadooda uma roona, ayagii aakhiradoodii uma roona. Waxay taraayaan male, ayana wax isku tari maayaan, adna hadhow wax kugu tari maayaan. Waxa wax kugu taraayo waa qofta ahlu diinka, ahlu khayrka, ahlu cibaadada. Marka meel kululaa la joogaa, waa la daahay, laakiin maslaxo waxa loo baahan yaha waay maskaxda inta la rogrogo Kenya hawsha la waday ha la bedelo. Inta la tashado, akhyaarta tashato, dhalinyarada tashato, waayeelka tashado, bal kalkan haddana si kale ha lagu dayo insha Allahu tacaala. Waxa laga bedelo, qaraabo la arka aan la heshiino, qaraabo la dhexdayna aan ka heshiino, korkayna aan ka heshiino. Heshiisaa wax taraya, heshiisaa wax taraya, heshiis adduunye aakhiraba ku roon, lagu nabadgelaa, lagu cibaadaysaa, lagu dhaqahaa. Marka Allahna waafajiyo, Allah u naxariisto. Qaraabadan iyo duqowdaan ku wareejiyaynaa say ayagana kelimaad noo yiraahiin, kabacdina waxay arrimaha noogu sheegaan insha Allahu tacaala.